Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobada ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona ciyaarihii xala dhacay iyo weliba arrimaha wargeysyada maanta ku qoran. Gamekii Arsenal iyo Chelsea ee semifinalka xalay soo dhammaaday ee aan ka sheekeyna, saaxiibayaal, kadib maxaa laga dhahay? Aan gudagala, saaxiibayaal. Mikel Arteta waxaa lagu leeyahay xoog ayuu iskaga haystaa kooxda kubadda cagta Chelsea inta uu joogo kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal. 7 sano uu halkaa joogana, waxaa lagu leeyahay marnaba loogama soo adkaanin garoonka Stamford Bridge. Yacni Emirates oo kaleuba ka dhigtaba, Emirateskiisa xitaa kana uga fiican, sababta Emirates waaba looga adkaadaaba, guuldaruu ku qaataa, laakiin Stamford Bridge isagoo ku ciyaaraya Arteta guuldarro ma soo qaadin. Sidaa daraaddeed guul kale ayuu xalay kala soo hoyday halkaas, saaxiibayaal, isagoona isku diyaarinaya qeybta labaad bisha labaad inay gurigooda kusoo baxaan, saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha laga calaamadeeyey ciyaartii xalay ee semifinalka Carabao Cupka waxaa qeyb ka ah, saaxiibayaal, ninkii Victor Gyokeres ahaa. Muddo dheer oo dheer oo dheer oo dheer abaar hayday, gool uu dhalin la'aa, waxba caawineynin, xalay ugu dambeyn ciyaartii saddexda gool ee dhalisay Arsenal laba ka mid isagaa ku lug lahaa, saaxiibayaal. Gool isagu uu dhaliyey iyo weliba mid uu caawiyey. Goolka koowaad qaladkeeda waxaa lahaa goolhaye Sanchez oo ay farihiisa kasoo baxsatay, laakiin ha kaa soo baxsata ninaa meesha u taagan. Haa, strikerka waxaa laga rabaa meelahaasoo kale inuu ka qaraabto joogo. Arsenal marka halka wax ay soo baaseen goolhayihii gacmihiisa kasoo baxsadeen, marka goolhaye Sanchez u hibeeyaa leeyahay, laakiin ninku waa dadaalay, dhulkaas baa u imaaday, waa dadaalay. Sidoo kalena kubaddii quruxda badneed ee Zubimendi uu dhalinayay, saaxiibyaal, caawinteeda isagaa lahaa, sida quruxda badneed uu ugu taagay. Marka xalay wuu ka qayb qaatay ciyaarta. Sidaa ciyaarta waxba ha ka qaban, striker haddaad tahay, haddaa gool ku tuuri kartid, caawin samayn kartid ama gool un dhali kartid, libaax xataa shaqadaada waa qabsata. Caawa dhan banooni hataaban haddaa rabtid. Marka Victor tan muu noqon doontaa bilaabashadiisa la leeyahay. Haa, marar badan ayay dhacday inuu inta gool dhaliyo xisaabuhu kasii adkaadaan kulamada ku xigaan. Soo hadda goolkiisa ugu horreeyu dhaliyay, saaxiibyaal, next Nottingham Forest waaye. Ma sii wadi karaa? Kulamo isku xiga goolal ma dhalin karaa? Weli Arsenal lagama haayo ninkaa, bal waa arkaynaa, saaxiibyaal. Sidoo kale ciyaarta waxyaabaha laga dhahay waxaa qayb ka ah, saaxiibyaal, ninkii William Saliba ahaa. Waxa uu sheegay inuu sanado fara badan ku daalayay in sanad walba uu dhammaado isagoo aan waxba kooba ku guuleysan. Yacni wuxuu leeyahay annagoo faaruqa sanad walba saa usii baxayn, koob la-aan sii soco, koob la-aan sii soco, koob la-aan sii soco, waa ku caajisow dhaas. Taas mar rabo sanadkan inay dhacdo uu leeyahay. Wax walba waa inaan u sameynaa sanadkan, uu leeyahay, si aan koobka ugu guuleysano. Haha, sidoo kale Mikel Arteta oo la weydiiyey, saaxiibayaal, maxaa ciyaartoyda tartan soo kama dhexeynin kulankan oo kale, ciyaartoyda qaar soo in chance la siiya ma ahayn? Wuxuu dhahay aniga ciyaartooy tartan ma gelinooyi ee tartanaan ku jiraa, competitionka aan ku jiro ciyaaryahanada aan u arkay inay yihiin kuwa wax iiga dhicin kara ayaan ciyaarsiinaya. Ha, kulanka hadduu ii jilcan yahay, micnaha kuwa jilcana ciyaarsiinaa, haddii kulanku ii adag yahane raggayga aan ciyaarsiisanaa waaye ii ciyaarayo. Taa marka waxay ka dhigan tahay ninka wuxuu leeyahay ani ciyaaryahankan u fadhiyay gamekan FA Cup waaye, League Cup waaye, ilaa iska dheersii, aniga saas uma. Marka Arteta shaqa iga go-an uu leeyahay. Sababta sanadkan, wuxuu leeyahay, meeshaan oo kale aan guulaha ugu gaaraynana waxay tahay wax aan soo diyaarinayay aheed uu leeyahay. Dhaawacyaan nagu jireen, laakiin inaan heesano ciyaartooy adag oo haatan, wuxuu leeyahay, weliba ciyaartooydii ay noo soo wada laabanayaane wax la siisan kara maaha. Sidoo kale, saaxiib yaal, dhanka kale Liam Rosenior, macalinka Chelsea, ayaa sheegay ma ku farxin saniyo dhahay guuldarrada aan qaadanay, laakiin waxyaabo fiican ayaa ciyaarta iga dhex muuqda uu leeyahay, saaxiib yaal. Kooxdeeda meelaha ay u baahan tahay in laga hormariyana already waa arkaa uu leeyahay, meelahaasaana ka hormari doonaa, natiijadana way imaan doontaa, koox xoogan ayaana diyaarin doonaa uu dhahaa, saaxiib yaal. Sidoo kale wuxuu aad u ammaanay ciyaartoydiisa Enzo Fernandez, sidoo kale xidig kale qadka dhexe kagala ciyaarayay. Wuxuu sheegay, saaxiib yaal, Estevao mucjisada uu sameynayay, Pedro Neto inuu ahaa mid kamid ciyaartoydii garoonka ugu fiicnaa, iyo freshkii uu nala noogu soo galo uu leeyahay ciyaarta Garnacho wax kaga bedelay. Ciyaartoyda aad u fiicnaayeen uu leeyahay, waxbaan ka bartuu leeyahay ciyaartan. Soo ciyaaraha soo socda, wuxuu leeyahay, mar dhow koox adag oo in lagaa badiyay adag tahay ayaan diyaari doonaa uu leeyahay macalinka, hala aamina, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Arteta ayaa ammaanay Martin Zubimendi oo xalay goolkii saddexaad ee ciyaarta dhaliyay, weliba gool fake ah, darba beena inta rag ku dilay laba nin meel cidlaa isbaaciyeen kadib uu gool qurux badan u dhaliyay. Wuxuu dhahay wuxuuna siyaha u dhahay waxyaabo kala duwan. Dabcan wuxuu yidhi maskaxdii sida u shaqaynaysa caadi ma aha. Xoogaa marka qaar wuxuu yidhi wuxuu u qaab eg yahay Rice oo kale, yacni sidoo boxka u imaanayo inuu gool dhaliyo rabo. Sidoo kalena sawir fiican uu ka haystaa uu leeyahay dhanka goosha. Haa, gool dhalintiisu aad u fiicanta uu leeyahay, markuu boxka imaado ma kaa khasaarinayo fursadda uu helo.
Isla markii hore ka dhalinaya waxyaabahaas kale ciyaartoyda qaar lagama helo uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay ninkaas Zubimendi wax badan oo nagu soo kordhiyey, dhalis uu leeyahay, aragti uu leeyahay, kubadda waa ku dagaalamaa, wax walbo ciyaaryahan looga baahnaa qadaxa ciyaaro ayuu leeyahay saaxiibyaal. Aadaan uga faraxsan uu leeyahay inaan haatan isaga haysano. Intaa aa kaga taga marka, saaxiibyaal, ciyaartii Chelsea Arsenal xalay. Intaana newska aan u gudagelin, saaxiibyaal, kulanka Real Madrid xalay laftirkeeda waxbaa laga leeyahay. Ninkii Alvaro Arbeloa ahaa oo ahaa macalinka meelgaarka ee Real Madrid, xalay guuldaradii kooxda ku dhacda wuxuu yidhi mas-uuliyaddeeda inta ugu badan anigaa qaadanayo yidhi, qaladka ugu badan anigaa qaadanayo dhahay. Wuxuuna ku anticiyey, saaxiibyaal, qaladka inuu ka imaaday. Wuxuu yidhi waxaa niyadda ku haayay Champions League iyo weliba La Liga, taasaa keentuu leeyahay marka inaan iska ciyaaro leeyahay. Ma koox yariisa ciyaartooy qaar macquula waa ciyaarayeen, inkastoo eedda isagu dusha saaranaya, haddana wuxuu leeyahay mas-uuliyadda ugu badan anigaa qaadanayu leeyahay, saaxiibyaal. Macnaha marmarsiyuu ka ilaaliyaba eedii oo dhan uu qaata, saaxiibyaal. Ciyaartooyda waxaan ka rabaa uu leeyahay inay dadaal muujiyaan, aan jawaab bixino kulanka La Liga aan ciyaari doono leeyahay, saaxiibyaal. Marka Real Madrid xaaladeeda allow sahal waaye, saaxiibyaal. Intaa markaa kaga tago, saaxiibyaal, arrimaha ciyaarihii xala dhacay, saaxiibyaal, newska maanta aan gudagalno. Ninkii Roy Keane ahaa waxaa la weydiiyey Michael Carrick shaqada loo dhiibay. Waxaa la lahaa balka waran Carrick shaqada loo dhiibay, sidee u aragtaa? Wuxuu yidhi maalmihii lasoo dhaafay buuqa meelaha ka jira waa arkayay, kaasoo inta badan lasoo jeedinayo kooxda qof relation la leh ama connection la leh ha loo dhiiba lalahaa u dhahay. Laakiin anigu, wuxuu yidhi, taa wax micnaha ii samaynaysa ma jirto. Waa sax u dhahay, isaga ciyaartooy qaar is yaqaanaana hadda kooxda jooga u dhahay, laakiin aniga waxaan ka jeclow yidhi meesha in la keeno qof cusub, sheeko cusub, haddii kow isbarasho cusub, ciyaartooyda iska canaanto, saa shaqada lagu gudagalo dhahay. Laakiin hebel waa isnaqaana, wuxuu dhahay, mararka qaar waxba kuma hagaagaan u dhahay, horeyna uguma soo hagaagin, laftirkiisuna horey u joogo u dhaha kooxda tii wax soo hagaagayaan. Marka isla markiiba Roy Keane waa sii bilaabay sheekada. Ninkii weli asagoo hal game ciyaarin wuxuu taagan yahay ciyaartooy hore hala keenay iyo waxaas wax micnaha male, meesha nin shaqada qabsan kara le loo baahnay uu taagan yahay, la xisaabtano. Hadda Carrick kumeel gaar waaye, micnaha qaab aan aad ugu adkeyna ma lahan waa ninkaa warkiisa. Sidoo kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa bilowday wada xaajood ee rabtay inay heshiisku u kordhiso mid kamid a xidigaheeda ugu muhiimsan, Ballon d'Or winner Ousmane Dembele. Waxay rabaan, saaxiib yaal, inay qandaraaskiisa dheereeyaan, iyagoo ka cabsi qaba in kooxaha Sacuudiga ka dhisan iyo weliba kooxa kale oo Yurub ay xidiga soo hamiyaan. Qandaraaska xidigan oo ka dhiman dhowr sano, 2 ilaa 3 sano ah, ayay rabaan inay sii dheereeyaan, saaxiibyaal, si aysan u lumin xidigan sidii Mbappe oo kale. Sidaa daraaddeed Naasir Khaliif waa uu ka fakerayaa inuu lumin ciyaaryahan muhiim u ah, saaxiibyaal. Sidaa daraaddeed Dembele waxaa la leeyahay waxaa suuragal ah in heshiis kordhin uu u sameeyo, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Dhanka kale, saaxiibyaal, Vini Jr waxaa la sheegay macalinka Real Madrid Arbeloa safar dheer anagoo soo galna xitaa wuxuu dhahay macalin daqiiqad kasta inaan ciyaara rabaa, aniga inaan baxa ma rabo. Haa, si cadow ugu sheegay. Wuxuu yidhi aniga inaan daqiiqad baxa ma rabo, ciyaar walba inaan ciyaara raba, 90 minutka inaa ii dhaaftaan rabaa. So isagu positive ka dhiga. Marka Arbeloa wuxuu taagan yahay waa arrin fiican haddiiba ciyaaryahanku uu mas-uuliyad saaray isagoo safar dheer xitaa soo gal, uu leeyahay aniga garoonka inaan ciyaaraa rabaa. Laakiin wuxuu leeyahay waa in aan helnaa Vini Jr kii haddii aan rabno inaan guuleysano, aana kalsooni siinaa Vinicius keenii si oo usoo laabto. Haa, Vini garoonku dhex taagan, xala garoonku waa dhex joogay, waxna ma ka qabanin garoonka, saaxiib, hal gool xitaa umuusan dhalin kooxdiisa. Marka haddana wuxuu rabiyaa inuu 90 minute ciyaaro. Arbeloa shaqaa kuu taala dheh. Sidoo kale, saaxiib yaal, madaxdii Manchester ugu sarreysay ayaa maanta la qorayaa inay ku shirayaan magaalada Manchester. Haa, Avram Glazer iyo odayaasha reer Glazer iyo Sir Jim Ratcliffe waxaa laleeyahay Monaco ku shiri jireen, laakiin hadda waxay ka dhigeen magaalada Manchester inay ku shiraan. Sababtay uga dan leeyihiin waxay yihiin, saaxiibyaal, inay la kulmaan Michael Carrick oo dhowaan loo dhiibay kooxda, si xoogaa carqaladaha iyo waxaas looga ilaaliyo ka hor kulanka Manchester Derby. Marka odayaashii waa imaadeen. Marka isbeddel dhacaya reer Glazer imaadaan adiga oo kooxda macalin laga buriyey iyo waxa la sameeyey bislee soo xaadiraan. Soo kulanka Manchester Derby oo kale odayaasha waa arkaysaan, dabaqa koray soo fadhiisan doonaan, waa la arki doonaa. Magaalada Manchester hadda ku sugan yihiin leeyahay, saaxiibyaal, halkaasay shirku gelayaan, shirkooda ay galaan iyagu kii sanadka ugu dambeeyay galayaan leeyahay. Marka waa arkaynaa bal, saaxiibyaal, waxay kasoo baxay shirkoodaas bal. Dhanka kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa xiiseynaysa xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez, kaasoo qadka dhexe kaga ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xidigan 120-ka milyan ugu fadhiya Chelsea waxaa la leeyahay, saaxiibyaal, wuxuu xiise kaga imaanayaa kooxda kubadda cagta ee PSG, iyadoona doonaysa inay usoo qaataan qadka dhexe si ay ugu soo darsadaan. Naasir Khalifa lacag kuma yara, laakiin waxa uu doonayaa ciyaartoyda ugu muhiimsan ee Yurub ka ciyaareysa Inuu kooxdiisa ku diyaariyo. Wuxuu ka cabsi qabaa inuu lumiyo mid kamid a ciyaartoydiisa qadka dhexe. Sidoo kalena waxaaba da-du sii qabanaysaa Fabian Ruiz. Sidaa daraadeed wuxuu u baahan yahay ciyaaryahan attacking midfielder inuu kooxdiisa kusoo diro. Enzo ayuu u arkaa mid kamid a ciyaartoyda booskaas buuxi kartaa loo arkaa, saaxiibayaal. Marka waxaan leeyahay way ku dayi doonaan kooxda kubadda cagta Chelsea inay xidigan ka qaataan, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, Xabi Alonso ayaa loo arkaa macalinka bedeli kara Arne Slot oo Liverpool hadda maamula. Liverpool waxaa leeyahay, saaxiibayaal, ishay ku haysaa suuqa xagaaga haddii sanadkani wax fiican iska bedeli waa Slot inay isbedel ku sameeyaan macalinkooda. Alonso waxaa la xasuustaa in la weydiiyey hadda ka hor inay macquul tahay inuu Liverpool maamulo. Yaa ogow yiri waxa dhici doono. Waa suuragal Liverpool, waana meeshii Steven Gerrard iska garab ciyaarayeen. Xabi Alonso waqti fiican ay kusoo qaateen, Champions League kula guuleystay kooxdan, wax fiican ay qabteen, saaxiib yaal. Kooxdan 2006 la xasuustaa Championka ay ku guuleysanayeen inuu qayb ka ahaa ciyaartooyda ciyaaraysa, saaxiib yaal. Marka Xabi Alonso waa suuragal aan leeyahay halyeygii hore ee Liverpool inuu lagu bedelo Arne Slot xiran haddii uu shaqaysan waayo xil ciyaareedka ta ka dhiman. Dhan kale, saaxiibayaal, Bruno Fernandes maanta waxaa la leeyahay waxa uu rabaa inuu sii joogo Manchester United, kumana riixi doono kooxdiisa la leeyahay inay fasaxaan, saaxiibyaal. Suuqan Janaayo qorshuu kuma jiraaba laleeyahay in la iibiyo, isaguna wuu ogyahay inuusan bixaynin, laakiin xagaaga xitaa isagu ma dalban doonaa laleeyahay in la iibiyo. Sida maamulka kaga soo go'da haddii sidii u imaato kale waa suuragal laleeyahay, laakiin isagu mar kale waxa uu rabaa inuu kooxda Manchester sii joogo haddii aan isaga kooxda laga diraynin. Marka waxaa leeyahay Bruno wuu jecel yahay inuu kooxda sii joogo. Haddii kooxda macalin fiican iyo isbedel macquulana uu dhacaa xagaagane, waxaa la leeyahay inuu sii joogo diyaar u yahay, uu sii hogaamiyo, kabtankana uu sii ahaado kooxda Man United. Saaxiib yaal, maamulka United ku xirnaa doontaa mustaqbalka xiddigan Burtuqiiska, saaxiibayaal, waxa ay ka yeelayaan xagaaga markii la gaaro. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena, saaxiibayaal, maanta waxa uu yahay Arsenal. Waxaa la leeyahay taariikhda inta badan ma dhacdo koox aan haysanin top scorer inay horyaal ku guuleysato. Arsenal xidigooda xidigaha ugu badan ee horyaal goolasha ugu badan dhaliyeen waa Trossard iyo weliba Gyökeres oo min shan gool dhaliyeen. Waa shan gool waxay kaga jiraan markii loo fiiriyo kooxaha strikerada heestaan ee goolasha badan dhaliyeen kaalinta 21aad ay kaga jiraan. Yurub miya oo dhan, macnaha kooxda top scorerkeeda macnaha marka la fiiriyo. Marka waxaa leeyahay koox sidaas oo kale ah ma sahlano inay ku guuleysato koob aa la leeyahay, saaxiibayaal. Marka Arsenal haatan ayadaa horyaalka hogaaminayso. Sheekadaasi ayadoo sideedaana ma soo afjari doontaa mise horyaalka weli waxbaa ka dhimano hore usoo socon doontaa? Waa in ka badan 10 gool waa inuu dhaliyaa laleeyahay strikerka kooxdaas hogaaminaya si markaasi ay koobka ugu guuleystaan. Hadda shan gool uu leeyahay, another 10 15 goals ma ku dari karaa waaye inta ka dhiman xilli ciyaareedka, saaxiibayaal, Victor Gyökeres oo loo arko hogaamiyaha weerarka kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal. Saaxiibayaal, waa arkaynaa. Qodobkaas ugu dambeeyay barnaamijkeena, saaxiibayaal. Wixii soo kordha dib isugu soo laaban doonaa. Maalin wanaagsan.